Gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf iyo agaasimaha hay-adda Save the Children ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Xasan ayaa waxa ay si wada jir ay u saxiixeen heshiis iskaashi ee dhex maray Hormuud iyo Save the Children. Munaasabadda lagu saxiixayay heshiiskan iskaashi oo dhex maray shirkadda Hormuud Telecom iyo hay-adda Save the Children ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, madax sare oo ka tirsan Save the Children iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Hormuud Telecom. Heshiiskan ayaa waxa uu diiradda saarayaa kor u qaadidda fursadaha waxbarasho, horumarinta tiknolojiyadda, shaqa abuurkii, weliba garab istaaga carruurta Soomaaliyeed ee aan haysanin waxbarashada aasaasiga ah. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Axmed Maxamuud Yuusuf, guddoomiyaha Hormuud Telecom, waxaana uu sheegay in iskaashigan uu horseedi doono horumar la taaban karo oo ka dhaca dhanka waxbarashada, tiknolojiyada iyo weliba adeegyada asaasiga.
Hormuud iyo Save Children maantay waxaan u fadhinaa waxaa weye laba kambani maahane, waa laba humanitarian oo inay humanitarianka ballaariyaan usoo ku heshiiyey, kuna saxiixi doona, kuna fuli doonaan u joognaa horta maanta. Adinkana waxaan kaga mahad celinaynaa madaxda maqan iyo midda joogto, ra-iisul wasaare uu matalayaba iyo wasiir ku-xigeenka, in aada goobjoog ka tihiin arrintaas, markhaataa ka tihiin. Insha Allah ayna maaragtay muxuu ahaayeen follow upkeeda iyo dabakaceedana maaragtay loo maalin maalinta ahayn, yacni guusha laga gaaray layska warsan doono.
Agaasimaha hay-adda Save the Children ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Xasan ayaa waxa uu heshiiskan ku tilmaamay mid kor u qaadayo in carruurta ay helaan xuquuqdooda.
Marka maanta waxaan ku faraxsanahay in shirkadda Hormuud oo ganacsi iyo teknolojiya iyo inay weliba xil iska saarta arrimaha bulshada, horumarka iyo muxuu ahaaye gargaarka degdega labadaba intaas keenaysa, iyo Save the Children oo waaya aragnimo 70 sano ka badan waddanka gudihiisa iyo waaya aragnimo 105 sano ka badan caalamka ka jirtay, xirfadaha gaar ah oo ku saabsan sidii carruurta iyo dhalinyarada iyo shacabka loogu adeegi lahaa, marka la isku daro, waxaan aad aan ugu kalsoonahay inuu kasoo bixi doono wax fiican, inuu carruurta oga soo bixi doono, carruurta Soomaaliya.
Sidoo kale dhankooda waxaa hadalka qaatay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, iyagoona bogaadiyey in heshiiskan uu tilmaamayo in wax badan ka tari doono bulshada Soomaaliyeed.
Sida aan ka dheehanaynay video yaraa dhowrka daqiiqo socday, shaqada Save the Children ay ka shaqeyso xooggeeda ah horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda iyo kor u qaadista caruurta Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto Hormuud aan ognahay doorka ay horumarka Soomaaliya ay ku leedahay, khaasatan marka ay noqoto shaqada ay ku jirto oo private sectorka hay-adda ugu weyn ee Soomaaliyeed ee muddo badan sectaro badan oo Soomaaliya lafdhabar u ah ay hogaaminaysa.
Guud ahaan aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Heshiiskan Soomaaliya taariikhi buu u yahay, wax fara badan buu ka geli doonaa. Waa heshiis maarata loo baahnaa in shirkadahaas maarata gaarka loo leeyahay oo Soomaaliyeedna ay hay'ado waaweyn oo heer caalami ah ay heshiisyo noocan la galaan. Qaranka oo dhan bay sharaf u tahay.
Gabagabadii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Cabdi ayaa sheegay in iskaashigaas uu yahay tallaabo wax ku ool ah oo si toos ah u saameyn doona kumanaan carruur Soomaaliyeed ah oo aan heli karin fursado waxbarasho.
Waa ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb gala maanta xafladan quruxda badan ee iskaashigan labadan hay-adood, shirkadda Hormuud iyo Save the Children. Dabcan waa meeshaana lagu soo jeediyey waxqabadka Save the Children iyo kambaniga Hormuud Telecom, wixii ay dalkan usoo qabteen. Maanta haddii la yidhaha laga sheekeeyo Hormuud wixii ay qabatay, waxaan u malaynaa in uu aan laga sheekeyn karin. Anigu waxaan aada u xasuustaa runtii Save the Children burburkii intuu jiray aan aada u xasuustay wixii ay soo qabatay. Maanta haddii ay garatay inay Hormuud la saxeexato heshiis iskaashi oo lagu badbaadinayo dhallaanka iyo ubadka Soomaaliyeedna, waxaan umalaynayaa.
Inay direct ay qaateen waddadii saxda ahayd ee caruurtan dalkan lagu badbaadin lahaa. Sida laga dhawaajiyey, 70% iyo wax ka badan ayaa dhalinyaro iyo dhallaan ah dalkan. Marka ciddii badbaadin lahayd, Ilaahay ka sokow, haddii ay Hormuud garab ka heleen, waxaad moodaa in ay direct fiican qaateen oon waxaan u rajaynaa runtii inay guuleysato oo ay caruurtaas wax ka badbaadiyaan.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.